Ismaqal iyo daawasho wacan. Waa mar kale iyo wararka shabakada Calanka. Qodobadan soo gudbi doonana waxaa ugu doorka roon: haddii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre horey loogu eedan jiray inuu yahay marxuum siyaasadeed, lumiyey awooddiisii siyaasadeed iyo xilka uu ku fadhiyo, tegi karinna deegaanada dowlad goboleedka uu sida gaarka kaga soo jeeda oo ay Puntland iyo Jubbaland ugu horeeyeen, imanka warkii hore war soo dhaaf oo waxaa la leeyahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dhiiqo siyaasadeed iyo mid fashil ah ayaa lugaha loo geliyey, kadib markii la ogaaday in dowladda Soomaaliya adduun dhaqaale oo malaayiin doolar ku qaadatay muwaadiniin Soomaaliyeed oo dowladda Sweden rabto in ay Soomaaliya dib ugu soo celiso. Haddaba dowlad iibsanaysa muwaadiniinteeda sidee caalamka ula tartami kartaa? Soomaaliya oo la qirayo dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey in dunida fadeexado waaweyn ay dusha ku hugsatay. Mase la odhan karaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo in badan ku qudbeynayay "anigu siyaasadda waxaan u soo galay in aan janno ku raadsado" in xilligan ra-iisul wasaaraha la baray taatikada siyaasadeed ee lagu qaraabto? Warbixin ayaanu idinka sii doonaa iyo sida ay wax u jiraan xogaha xasaasiga iska soo dabadhacaya. Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogaaday damciisa siyaasadeed iyo dagaalka siyaasadeed ee uu ku jiro, ujeedka ugu weyn ee uu ka leeyahay in sidoo kale ay qayb ka tahay siyaasi ka soo jeeda heebta Hawiye in isaga aanay kursiga ugu kicin, oo waxaa la rumaysan yahay kaarkiisa belembiga labaad in ay tahay in uu la galo isfaham siyaasadeed iyo heshiis siyaasiyiinta heebta Daarood ka soo jeeda, haddii uu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddii uu yahay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, haddii uu yahay Siciid Deni, haddii uu yahay Axmed Madoobe iyo dhammaan siyaasiyiinta ka soo jeeda dhinaca heebta Daarood oo uu ka mid yahay sidoo kale Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Warbixin xasaasi ah oo aan arrintan ka qornay ayaan idiinsoo gudbi doonaa. Waxaa kaloo qodobada aanu diradda saari doono ka mid noqonaya Soomaaliya oo sanadkan dagaalada sokeeye ay ku badanayaan Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug intuba. Mar walba oo Madaxweyne Xasan Sheekh xukunka joogo waxaa la diiwaan geliyaa dirirta beelaha Soomaaliyeed ama dagaalada sokeeye in ay dib u soo laabato. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro daawade leegareeya, aragtideena saliimka noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallada. Mahadsanediin. Iminkana warkii oo dhan. Dowladda Soomaaliya ayaa iminka fadeexad waaweyn dul hoganaysa kadib markii la helay xog rasmi ah oo ku saabsan lacag malaayiin doolar oo ay ku qaadatay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Sweden-ka, halkaasi oo dowladda Sweden ay rabto dad ay sharciyadda u diiday sharcigeeda iyo dhalashada in ay markaasi dib isaga soo celiso. Sweden ayaa bishii tagtay ku dhawaaqday dhammaan xubnaha muhaajiriinta ee ku sugan gudaha dalkeeda ee dalalka Africa, Asia iyo wadamo kale ka socda oo aanu haysan aqoonsiga dalkaasi in ay dib u celi doonto, kuwaasi oo ay u diiday dib u dejin qaxooti inay u sameyso. Soomaalida ayaana qayb ka ah, balse dowladaha qaar ee Africa waa ay iska diideen, sida Burkina Faso. Wadamo kale oo Africa ka mid a ayaa si cad u diiday in ay markaasi soo celiso Sweden muwaadiniinta. Dowladda Soomaaliya ayaa safka hore ka gashay dowladaha aqbalay in ay markaasi lacaga ku qaadato dib u soo celinta muwaadiniintooda, lacag lagu qiyaasay 10 milyan oo dollar, sida ay qortay gabar saxafiyad ah oo ka howlgasha dalka Sweden. Ayay dowladda Soomaaliya ku bedelatay heshiiskan in ay markaasi aqbasho soo celinta muwaadiniintaasi Soomaaliyeed, sidoo kale iyo in Sweden ay dowladda Soomaaliya ka bixiso lacaga lagu kabayo miisaaniyadda howlgalka AUSSOM iyo sidoo kale in laga gacansiiyo la dagaalamka ururka Al-Shabaab. Heshiiskan ayaa qalinka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya loo adeegsaday. Waa fadeexad ay ka dhunteen madaxdii kale ee dowladda, sida wasaaradda maaliyadda, madaxweynaha iyo qeybaha kale ee dowladda. Waxaa lagu xoqday kaarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, saxiixiisa iyo magaciisa, sida ila xog ogaalla ay macluumaadka nala wadaageen. Tani waxay ku tilmaameen dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo siyaasiyiintuba in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dhiiqo siyaasadeed iyo ceeb weyn dhexda laga istaajiyey.
Ayna ka dhigan tahay in la iibsaday muwaadiniin Soomaaliyeed. Heshiiska noocanna dowladaha caalamku ma aqbalaan, oo xitaa haddii ay dowlad iska soo celinayso muwaadiniin, ma ahan habraaca loo mara sidan, oo dowlad waliba sida Maraykanka uu sameeyey magdhow ayaa la siiyaa qofka marka la celinayo, taasi oo ka dhigan in nolol cusub uu waddankiisa ku abuurto. Laakiin dowladda Sweden ma jirin wax xuquuqaad ah oo ay siisay muwaadiniinta Soomaalida. Taa beddelkeedna waxay keliya la gashay heshiis dowladda Soomaaliya in dadka qasab lagu soo celiyo, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay raalli ka noqoto. Howsha daabulidda ayaaba iminka bilaabatay sida la ogaaday, oo meelaha qaar ayaa haatan ee laga dejinaya Soomaalida oo Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya ka mid a. Xamse Cabdi Barre horey waxaa loogu eedeyn jiray inuu yahay marxuun siyaasadeed gabay waajibkiisii dastuuriga, awood u lahaan waayey qancinta maamulada uu ka soo jeeda, uga dhicin waayey xuquuqda kaga maqan dhinaca dowladda Soomaaliya, balba loo adeegsaday in uu la dagaalamo maamuladaasi sida Puntland iyo Jubbaland, si gaara dagaalka Jubbaland oo kale. Markaynu egno doorka uu ku lahaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo la xasuusto sanadkii taga dhammaadkiisa, isagoo ka dhex khudbeynayay wasaaradda gaashaandhigga xilligii la xusayey 12-ka Abriil ee munaasabadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inuu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xilligaasi uu weerar afka ah ku qaaday Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo uu ku tilmaamay mid aan waxba dhaamin geed oo aan garaad u kordhin gabow mooyaane. Xamse Cabdi Barre sidaasi oo kale Puntland waxaa la xasuustaa weerar afka ah in marar kala gedisan uu ku qaaday. Haddii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre intan oo fadeexado ah ay u kulmeen, waxaa la isweydiinayaa taariikhda Soomaaliya baal intee la eg ayuu ka geli karaa, maadaama sidoo kale saameyntiisii siyaasadeed uu gabay, lana rabay in saami qaybsiga uu markaasi kasoo dhalaalo, islamarkaana aanay cidnaba uga tanaasulin wixii uu xaq u leeyahay awoodaha dastuuriga. Dhinaca kalena marka aynu isdul taagno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dagaalka siyaasadeed ee uu ku jiro iminka lasoo warinayaa in keliya aysan ka ahayn in uu xukunka dib ugu soo laabto, ee dhinaca kale uu dagaal kula jiro siyaasiyiinta musharaxiinta ee heebtiisa ah, haddii uu yahay Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii hore ee dalka, Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo siyaasiyiin kaleoo miisaan culus oo markaa han uu kaga jiro xilka madaxtinimo ee Soomaaliya marka loo dareero doorashooyinka soo socda ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga soo wariyey, sida aanu xogta ku helnay, in kaarkiisa labaad ee siyaasadeed uu yahay haddii xaaladda ay ku cakiranto in uu isdhaafsi heshiis siyaasadeed oo isdhaafsi ah la galo siyaasiyiinta heebta Daarood oo ay ugu horeeyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke iyo siyaasiyiinta kale ee miisaanka culus ee beesha Daarood. Xasan Sheekh waxa uu marnaba aqbali doonin, sidaan xogta ku helnay, in uu fursad u siiyo hogaanka iyo talada dalka in ay qabtaan xubnahan siyaasiyiinta ee markaasi ee mucaaradka samata bixinta ku midoobay oo heebta beesha heebta Hawiye u badan. Xasan Sheekh ayaa isagu u muuqda iminka in ay kasoo xirmeen albaabadii doorashadii nooca uu rabay iyo faalkii siyaasadeed ee uu markaa horey u dhigtay, waxaana taa beddelkeed uu ka shaqeynayaa iminka, sidaanu xogta ogaanay, doorashada 2026 inay noqoto doorasho dadban. Hase ahaatee haddii uu isagu ku guuleysan waayo, uu dhinaca kale heshiis isdhaafsi siyaasadeed uu rabo inuu la galo siyaasiyiinta dhanka heebta Daarood. Ugu dambeyntiina, Soomaaliya dagaalada qabaa'ilka ayaa haatan ku xoogeysanaya qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya, si gaara Galgaduud oo maalmihii ugu dambeeyey wixii ka dhacay lala socdo, oo ay ugu dambeysa hooyo iyo saddexdeeda gabdhood oo lagu dilay deegaan u dhow degmada Qaayib ee gobolka Galgaduud. Mudug ayaa sidaasi oo kale dilalka aanooyinka qabiil ay ka socdaan sida Gaalkacyo, Saaxqurun iyo meelo kale oo ka tirsan gobolka Mudug. Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaanan ka marnayn dagaaladaasi sukeeye, halka sidoo kale gobolada Baay iyo Bakool ay ka jiraan dagaalo sukeeye. Shabeellada Hoosena Yaaqbiri Weyne iyo Wallaweyn iyo sidoo kale Qoryooley ayaa dagaalo sukeeye ay ka socdaan.
Mar walba uu Madaxweyne Xasan Sheikh uu xukunka dalka qabto ayay soo xoogeystaan dagaalada sokeeye. Dadka ayaa sheegaya in ay tani qayb ka tahay fashilka iyo sidoo kale kala irdheynta ummadda Soomaaliyeed ee hoggaanka talada dalka haya doorka ay ku leeyihiin, maadaama la sheegayo misna lagu eedeynayo dowladda federaalka. Waa sida ay qabaan mucaaradka iyo qaar ka mid ah dhinacyada siyaasadda isku hayan dowladda Soomaaliya in Madaxweyne Xasan Sheikh uu dhaawac weyn u geystay wadajirka iyo sidoo kale midnimada ummadda Soomaaliyeed. Mana jirto door weyn oo muuqda oo xilliga kan dowladda Soomaaliya iska saarayso joojinta colaadaha sokeeye. Warkiis aad kala socoteen shabakadda Calanka waa naga intaa. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.